Haddii Laascaanood laga soo baxay, Ceergaabo lagu kala tegi maayo. Reeraha deggan afar beelood maaha, 10 reer way ka badan yihiin. Reer Ceergaabo reer reer ka riixayaa ma jiro, reer reer qabsan karaa ma jiro, reer reer ka sheegan karaa Ceergaabo ma jiro. Reer waliba wuu ku dhashay, wuu degan yahay, meel la kala qabanayaa ma jirto. Reer waliba waxa weeyaan reer lagu qabsan karaa ama loogu hanjabi karaa ama lagu amar ku taalayn karaa ama reer kale ka sheegan karaa Ceergaabo ma jiro. War Ceergaabo walaaltinimo, wasiir aqooni ku duugan tahay, berber taagan ilaa habeenkii magacaabistayda ila socday, tallaabo kasta oo aanu ilaa wakhtigaa dhowrkii cishay ugu dambeeyey wixii tale iyo tusaalaha, iminkana diyaaro intaan wasaaradda joogo haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aniguna aanan ku qaloonayn oo aan la tashanayo, isaguna diyaar u ah inuu wixii hawla ila qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Nasiibaan dadka dheerahay oo kalena way jiraan. Wasiir ku-xigeen firfircoon aanu gobol ka soo wada jeedno, gobolka labaad ka soo wada jeedno, oo mise ka koowaad baan raabaa, gobolka labaad aanu ka soo wada jeedno oo Maxamed, aad iyo aad baan ugu raaxisanaya. Waxaan halkan ku salaamayaa saaxiibkay Bulxan iyo Ismaaciil Maxamuud Cali Bayr oo ah odayaashay gardaadiyey ee siyaasadda ayaga laftigooda gobolka Sanaag marka la eego runtii igu gardaadiyey. Ma koobi karo. Walaalkii Cabdirashiid baa halkan isaguna fadhiya, Maxamed Warsame, oo runtii duca iyo walaaltinimo iyo runtii garab ii ahaa. Halkan Cabdirasaaq baa fadhiya, halkan waxaa fadhiya janankii. Intaasoo dhan marka laga yimaado, annagu waxaanu nahay xaqiiqda dhabtaa marka la eego ka beel ahaan waxaanu nahay reer saldanad ku nool. Halkan waxaa wakiil noogu ah nala fadhiya wakiilkii suldaanka Maxamuud Cabdilaahi Maxamuud Cabdisalaam baa fadhiya oo runtii lagu hoggaamiya oo taladiisa iyo tusaaladiisa aanu qaadna. Intaa walaalayaal markaan ka soo gudbo, intaa marka laga yimaado, Ramaax maanta aad bu anigu kusii talax tegi maayo, raggii horea wixii odhanayaan yidhaah intaasaan ku dhaafaya. Intaa markaan ka gudbo, wixii aana soo qaadin, ragga aana soo qaadin ee halganka igala qayb galay ee habeen iyo maalin ila socday ee Cabdiraxmaan Badmaaxi ay ka mid yihiin, Cali Xasan Jirdi iyo Maxamed Daahir iyo ragga, aad baan ugu mahad celinayaa. Axmed Xasan baan u mahad celinaya halkaa fadhiya. Halkan waxaa jooga oo fadhiya oo aan reer Berberana u sheegaya ninkii Berbera odaytinimadeeda iga beddelay, caaqilkii baa fadhiya, Caaqil Axmed Istaag oo aan Berbere kaga imid. Waa ninkaan mustaqbalka u tababaray inuu hoggaamiyo. Waa nin reer Buuhoodle ah. Dhinac marka laga eego isaguna gobolkiisa labaad waa Buuhoodle, kiisa koowaadna waa gobolka Saaxil, ku dhashay, ku koray, hoggaan. Halkan waxaan ka salaamaya oo aan doonaya rag muddo meesha gabbanayo aan sannadaha la arag inay istaagaan. Afartayda wiil ayaan doonaya halkan fadhiya afartuba inay kacaan oo aan dadka ka tuso. Afartaasiba waa afartayda inan, afartayda hablood bay qabaan. Saaxiib baanu nahay, ma nihin xil. Aad iyo aad baanu salaamaya. Afartuba waa afar nin oo Ciise Muuse. Intaana waan idinku daraya. Intaasoo dhan marka laga yimaado, ma soo koobi karo runtii farxaddan dareemaya garab istaagga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan maanta idinka codsanaya wax kale oo yaallaa ma jire, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa duco. Waa nala tuhmay, meelaan maqaamkeeda aanan gaadhsiisnayn baa nala geeyey. Waxaan u baahannahay duco. Waxaan halkaa ballan ka qaadayaa maanta, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, shaqaale weynaha agaasimuhu hoggaaminayo inaan ku mintido, inay garabkayga noqdaan, inamadaydi iyo carruurtaydii ay noqdaan, aan u caddaalad sameeyo oo aanan u kala eexan. Halka maanta shaqada warshadu, halka wasaaradda maalgashigu taagan tahayna, Ilaahay waxaan ka baryayaa haddii aanan kor u qaadi karin bal inaan halkeedan ku hayo. Intaasaan Ilaahay ka baryaya, Cabdirasaaq. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, waxaan ahay, waxaan u malaynayaa 24kii wasiire dowladdii hore. Wixii dambe soo bixi doona waa meeshiisa. Ninka wasiirkiisa keliya wata dhinac fadhiyaana wasiirkii buu beddelayey.
Faan bay ii tahay inuu wasiirkaygii la fadhiyo. Ragga qaar baama laystusi karinba, laakiin aniga waxay dhinac soodo xilwareejinta fadhiya wasiirkii aan beddelayey, isagaan taladiisa iyo tusaalihiisa qaadanaya. Ducaan u baahanahay. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo hawshaa aynu maanta isugu nimid inaynu halkaa arrinkeeda iyo barnaamijkeeda iyo hawsheeda aad iigu ducaysaanoo salaatuleelka lagu soo duceeya. Hablahana aad baan u salaamaya. Walaalayaal, arrinta Ceergaabo, arrinta Ceergaabo run marka laga hadlo, markii tii Ceel Afweyn laga bogsaday gobolkii Sanaag, haddana Ceergaabay ka hillaacday. Waxaan idinku bishaaraynaya oo aan doonayaa maanta hawada inaan halkaa uga mariyo oo aan runtii xaqiiqiyan ilaa xad qofka bini aadamka horey baan u sheegay, madaxweynuhu waa nin dhibirsan, waa nin dulqaad badan, waa nin naxariis badan. Waxaa ka go'an anoo maanta halkan kaga dhawaaqayo wasaaraddan aan dhex taaganahay, ummadda reer Sanaag Bari iyo ummadda reer Sool iyo ummadda reer Sanaag, madaxweynaha Somaliland nabad buu diyaar u yahay. Walaalayaal, walaaltinimuu diyaar u yahay, gacmaha oo laysqabsaduu diyaar u yahay. Ceergaabo intii ay ummadda Ceergaabo wixii ay ummadda kaga hadhay, walaalayaal, iyo dhulkaa barigu waa colaadaha soo jireenka ah ee daba jiitamayey. Maanta Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aanu Ilaahay u baryaynaa halka ay taagan tahay inaan wax u dhaafin. Kala tegi maayaan ree Ceergaabo. Reer reer ka riixayaa ma jiro, reer reer qabsan karaa ma jiro, reer reer ka sheegan karaa Ceergaabo ma jiro. Reer waliba wuu ku dhashay, wuu degan yahay, meel la kala qabanayaa ma jirto. Haddii Laascaanood laga soo baxay, Ceergaabo lagu kala tegi maayo. Reeraha degan afar beelood maaha, 10 reer way ka badan yihiin. Reer waliba waxa weeyaan reer lagu qabsan karaa ama loogu hanjabi karaa ama lagu amar ku taalayn karaa ama reer kale ka sheegan karaa Ceergaabo ma jiro. War Ceergaabo walaaltinimo iyo Somalilaadnimo ay nagu deeqda. War Ceergaabo waa ehelnimo ay nagu deeqda. War Ceergaabo waxa inagu deeqo oo aynu ku wada noolaan karnaa gacmaha oo laysqabsado. Ceergaabo in laysugu hanjabo ama laysugu marba laysugu soo weeraro ama meelaha laysaga yimaado Ceergaabo ma deeqdo. Ceergaabo aqoon-yahanka jooga iyo jaamacadihii ka furnaa iyo noloshii ka jirtay maanta dadka ka maqan baa dareemaya. Ummaddu dhaxan bay jiiftaa, way qaxday bannaanada. War ummadda ha loo naxariisto. Reer Ceergaabo waxaan halkan u soo marinayaa anigoo afka suldaanka ku hadlaya, Ceergaabo nabadgeliyay u baahan tahay. Ceergaabo colaad uma baahna. Ceergaabo in laysugu hanjabo uma baahna. Ceergaabo in laysugu si kale loogu wada hadlo uma baahna. War waxaan u baahannahay Ceergaabo walaaltinimadii wanaaggii ay ku noolayd inay ku noolaato. Waxaan halkan uga digayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay soo hadeeyo ummadda Ceergaabo isku gubaysa, dadka dibadaha jooga, kuwii aanu lacagta ka bixinnay markii magafuhu haystay ayaa iminka Yurub iyo inta Maraykan tegey ayay maqsinla dhex fadhiyaan oo Ceergaabo gubayaan oo habeen iyo maalin soo hadlayaan oo ay ka hadlayaan Ceergaabo. Waxaa isku diraya culayska ugu weynhaya, walaalayaal, waa dadka. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaydaan Ceergaabo arrinkeeda iyo hawsheedii faraha kala bixin in Ilaahay calaamad deg dega idinka muujiyo. Ilaahay saasaan ka baryaya dadka dibadaha Ceergaabo dhibkeeda ka shaqaynaya, wixii masaalaxada Ceergaabo wada ee walaaltinimada wada ee ehelnimada iyo wada noolaashaha wadana, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saarto. Ninkii hidaaye aan lahayn ee ummadda dhib ku ah, Ilaahay waxaan ka baryaya in Ilaahay ka qabto. Kii hidaaye leh ee ummadda inuu ma garanaysaa mustaqbalkiisa dambe ku soo noqdo wanaag u leh, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay kaa inoo soo hadeeyo. Ceergaabo walaaltinimay u baahan tahay. Ceergaabo waxay u baahan tahay kalsooni. Ceergaabo dadka degan waxay u baahan yihiin sharaf iyo walaaltinimadii ay ku noolaayeen inay ku wada noolaadaan. Ceergaabo uma baahna dhib iyo culays, uma baahna. Maanta waxaa garanaya dadka qaxay baa garanaya, dadka magaalada hareeraheeda degan baa garanaya, dadka dhibaatadu haysataa garanaya. War maatada iyo ubadka iyo carruurta ha loo naxariisto. War dadka bannaanka yaalla ha loo naxariisto. War wallaahi baan ku dhaartay, reer reer ka qabsan kara Ceergaabo ma jiro, reer reer ugu hanjabi karaana ma jiro, reer reer inta ku soo duulay isagu qabsanayaana ma jiro. War magaalada yaan laynaga burburin. War magaalada nabadgelyaha lagu soo celiyo. Salaadiinta iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka ummadda gacanta ha la qabto. War ummadda runta ha laysu sheego, ninka khaldan ha laga qabto.
Intaana waxaan ka baryayaa in Ilaahay ummadda kalsoonidii iyo walaaltinimadii ku soo celiyo. Madaxweynaha anagoo halkan kaga hadlaya afkiisana, war Ceergaabi nabad buu madaxweynuhu ka doonaya, war walaaltinimuu ka doonaya, war wasiirada cusub iyo golaha wasiiradu walaaltinimay ka doonayaan, war ehelnimay ka doonayaan, war ummaddu inay ku wada noolaataa bay doonayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ceergaabo inay Ceergaabadii wanaagsaneed ku soo noqoto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.